Jeebkan taleefonka ka qabta, dhagahan kaala hadlayay, ma fahan? Gaari baan saarnaa markaa.
Waan shikiyey aniga, waxaan dhahay saaxiibkaa meel buu u socdaa. Okay, see ku dhici kartaa waxaan uu ka shaqeynay ninka? Maxay dabagal baan kugu sameeyey 9 saacadood markaan ku waayey. Sagaal hadda fiir, waa 9 saacadood. 9 saacadood markaan ku waayaan live soo furtay. Go'aan baan ku gaadhay inaan ku dhawaaqo inaad xidhan tahay. Waxaan dhahay ninkii saaxiibkaya 9 saacadood gacan kuma hayo, waa xidhan yahay. Qolyaa la iga soo furtay oo waxaa la yidhi waa been, aroos buu ku jiraayo. Welibana gabadh la yidhaahdo Fos Wash intay daaqadda iisoo qabsatay tiri aroos buu ku jiraayo, xalwadan hadda soo cunay, markhaati bay leedahay. Aroos buu ku jiraa bay tiri, wuu cabayaa, wuu cunayaa bay tiri. Saan ku idhi Foosay, waan kugu kalsoonay, marba haddaad adi leedahay aroos buu ku jiraa oo wuxuu yidhi bay tiri sidii Xuseen in layga ballaariyo ma rabo, marka arooskayga xalwadaydaan cunaya nama saasa na ma iga hobtaa Foosay? Ha na khayr baad ka sheekeen baan ku idhiba. Anigu waxaan ka fikiraya kalaa darane saad wax igu sheegaysa hadday tahay baan ku idhi waa okay oo Foostii baan wacay.
Nin waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa.
Itus baan ku idhi. Garyaqaan Itus say itusi weyday. Saan ku idhi intaan ku aamini maaye daa lifekaygan ku laabanay. Horta arrinta saasay ku caddeeyey, inkastoo la yidhi waa been, oo wiig kadib arrintii la yidhi Xuseen wuxuu sheegay waa run. Wiig kadib
Niyow Niyow, haa, haaye, waxaa laga yaabaa gabadhu inaysan xumaan ka wadin oo iyada laftirkeedu ay islaheed wax maaragtay dadku maadaama iska jiraan dad badan oo iska calool xanuunsan oo xitaa kuwa iska xadaaqayay oo intaan jeelka ku jiray oo mataqaanaa dee taahayay, garanaysaa, dad badanaa waxa weeye dee qalbiyadooda aan degay oo aan saameyn ku yeesho qalbiyadooda habeenkii ugu qarwa.
laysdhex orday.
Kuwaa waxaa laga yaabaa inay islaadiyeysan maaragtay farxino isdhihin ninku waa la xiray. Marka waxaa laga yaabaa taa iyada laftirkeedu inaysan xumaan wadin. Taas waa arrinka Foos. Midda kale dee dabcan taas inaysan qarsoomayn waa dareemayey. Dee haddaan jeel toos u aaday anigana waxay iga ahayd bata aan wax kugu sheegi lahaa. Dabcan nimanka ha ka nixinin, maadaama dee rag isku xaaladana aad tihiin. Waxaana markaas wax weyn aanan ka soo qaadin oo aanan u arkin wax weyn inay yihiin. Office baan wada tegaynaa camal ay ahayd arrintu markii horeba aan ku wada baxnay, kadib ayna sheekada ay maaragtay gadaal ka dheeraatay. Marka sidaa darteedaan u idhi kuu idhi aan uga gaabsanayay waxaadan hubin dee dadka loo karo.
Arrinta garyaqaano saaxiib Arrinta aan kugu dhaliilay mataqaanaa saaxiib, innaga macnaha de waxaa ahayn dad iswaco oo famil ah oo saaxiibo ah. Aaladan ninka keliya saaxiibka kaala aban ahaa. Saaxiib, horta markii lagu xiray cadowgu saaxiib waa badan yahay. Dad badan oo shalay walaal aad moodi jirtay oo isku kaanabi jiray, markii horta lagu xiray way wada caytimeen. Qaar badan weliba aniga hadda arkay fiidiyoyaal kula duubaya, Jobra ka mid ahaa dadkii aan isku dagaalay garyaqaan arrintiisa. Dee waa nin raga, nin ragana waa la xiraa. Maxaad kaga faraxsan tahay raggii aan dhahay? Rag badan baa ku jiray, Aarka Sanaag baa ku jiray oo ilaa hadda adoo lagu soo daayay xataa kugu dheganaa. Dad horta niyo Soomaalidu dad waxaa ku jira ducufiina, cadow ah, xaasidiin ah baa ku jiray. Wallaahi wiilkaas yar ee ma aragtay Marcos ah, wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadh aan hadda baloog isku hayno, intaas horta sawirkaaga u saaraan jiray wiilkaa Marcosa iyo aniga, because anugu baan kuu dhiiqaysan jiray. Dee anigu arrintaada maalin walbo jamca waa kuusoo ducayn jiray, waana iskala bixin jiray, waana shaqadeeda caadigaan qabsan jiray. Laakiin wallaahi wiilkaa yar ee Marcosa iyo gabadhaan hadda baloog isku hayno sawirkaagu saarnaa, ummaddan maalinkaad liidatid saaxiib xalfad bay dhiganayaan. Aniga arrintaa la yaabay.
Okay, mir yar baan kuu sheegaya Xuseenow.
Wiil Soomaaliyeedoo la xidhay.
Mir yar baan kuu sheegaya Xuseen. Mir yar baan kuu sheegaya Xuseenow.
Sax.
Xuseenow, horta dunidan aad arkaysid qof adigu aad samaysatay ma jiro. Qof walba qaabka uu kula dhaqmaa loola dhaqmaa, maalin kasta wejiguu kuula hor yimaado. Tan labaad, revengigu waxa la yidhaahdo ama aargudashadu ma ahan xal. Inaa dadka Soomaaliyeed hal fikiraan u sheegayaa ini dadku waxay ku wanaag badan yihiin qofka haddaad ka wareegsan kartid, hadduu xitaa qalad kaa galo aad ka dhici kartid, aad awoodid naftaada inaad u sheegtid, waa taasaa qurux badan. In halka aad ka suubi lahayd revenge ama argudasho ama qaabku kula hadla inaad ula hadashid, ini ay soo kordhinaysa male. Hadda inaan idhaahdo shalaad mataqaanaa iga soo hadli weysay, sawir kulama gelayo, kuma salaamayo, micnihii macno iima samaynayso. Aniga hadda waa faraxsanahay. Hadduu farxaddayda igala qayb qaadanayo is good, waxba iima samaynaysa kaleeto. Waxaan hore waxaan u gocdo because ilma igama dilin. Dee shalana anigu ma aana dhalin oo TikTokan ku arkay isagoo teleefon wato meesha ka qaylinaya, buuqaan isla abuuranayn, qofka qolna maana wada deganayn. Marka ina adeer aniga dabeecadeyda saas u samaysan.
Qofna aniga gadaal waxaa ii dhibta ma iraahdo, waxbaa iga hadlaysa ma iraahdo. Laga yaabay qof dee anshax darro waxa ah oo dee famil ahaan ii taabanaya ama familkay waxaan ka welwelaya aniga dee dad waxaa jira dee ehel ah oo inkastoo ehel badan lahaayo ummaddu badankoodu dad dee ehelkayga ay ahaayeen oo ii wada damqanayeen ummadda Soomaaliya gebi ahaan, haddana dee qof dad hoosaad leeda hooyo oo kaleeto hadallo qaldan qofkii u gudbiyo kale, qofkaasoo kaleeto dee waa idab darro oo adiga ama information gudbinayo been ah waa wax saa'ida. Laakiin qofkii dee aan kaa hadlin midda labaad, nin weynaan ahay aniga, waa kala garanayaa ninka dadnimada ay ku jirto iyo ninka doqonka ah ee xitaa ujeeddo aan wax kaaga hadli.
Iyo gabadha Gariiqada saaxiib, dadka waa la kala bartaaye. Gabadha la yidhahdo Jagadhagax ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Gabadhaas niyo waa tol saaxiib. Dee intii kaleete oo hoosta kala soo xidhiidhay oo saaxiib kuu imanaysay oo ku garab taagnaydna ayaguna way mahadsan yihiin. Waana saad sheegtay oo hadda gocasho iyo maxaa saa la ii dhahay meesha ma taallo. Kii shalay ku necbaa maanta hadduu ku jecel yahay oo kuu yimaadana, nacaybkii shalay ahaa jacaylka uu maanta ku jecel yahay baabaad ku saxaysaa sida aad sheegtay. Warniyahow, Magaalada waa magaaladaadii.
Aad iyo aad.
Haddaad doontid baarlamaanka iyo xildhibaan baad noqon, ganacsi baad samaysan, gabadh yaroo qurux badan baad magaaladaada ku dhex xarago baraada, ma garatay? Owner baa tahay, wiil Soomaaliyeed dhulkaagii baa joogtay, dembi ma aadan gelin. Qof macnaha dee miidiyahaas aniga iyo adiga haddaan kaftanno dee ma aha dad inaad laysay gacan ku dhiigle ma tihid, ma garatay? Waa miidiya, kelmad waa la wuu nacaaye maxay tahay?
Dadku Hal mid,
Waxaa ma jirto.
Hal Hal mid, hal mid, Xuseenow.
Sida boqorka u noolowniyo.
Hal mid, hal mid, hal mid baan kuu sheegaya, Xuseenow. Xuseenow, dadka aaladan joogaa oo mataqaana daawanaya gebi ahaan dadka caanka ah aan nahay dad naga aqli badan oo malaayiinahana daawada. Qof walbana way yaqaaniin shakhsiyadiisa iyo waxa ku dhex duugan iyo waxa uu ka hadlayo inta ay gaarsiisan yihiin. Marka niyahow, annagaan u malaynaba inaan wax suubina mooyaane, dadku kaftanka iyo in qabiilada lala kaftamo iyo in dee dadku wax is yidhaahdaan normal ay u arkaanba dadka Soomaaliya ku nool, fahmaysaa? Annagaa u malayna wax micnihii mucjisaa maahane oo wax kale isku haysano geesaha fiirfiirinayna mooyaane, dadkani waxba uma arkaan, waxa wax caadiyay ka yihiin agtooda, waa la kaftami karaa. Midda labaad, ina adeer, wallaahi dee anigu shakhsi ahaan dee qof awal hore markii horena qalbi xumaa ma ahayn. Qabiilo Soomaali inaan cuqdad iyo daciifad u qabinna way og yihiin. Waxaana la ii soo dhoweeyey ummadda gobolka ku nool iyagoo qabiil ahayn, si dee maamuus sare ah oo qof dee halyaay ah camal ayaa la ii soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa run ahaantii. Waxa aan ka filanayay wax ka badan aan ugu imid dalka. Marka qof kasta oo shaki uga jiro maanta inuu duu Muqdisho yimaado inay wax ku dhacayaan ama Soomaaliya yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kugu dhacaya jirin. Waa raaxaysanaysaa, sidii legendkiyaa u noolaanaysaa, guri finger ku furmayaa degaysaa, waddankaagaad ku enjoy garaynaysaa, waxaa lagula dhaqmayaa sidii qof madax oo maamuus leh, fahmaysaa? Marka ina adeer, aniga taa wallaahi waxa weeye xanuun iguma haysanan. Maraykan hadda kasoo tegey, waxaan aaminsanahay inuu qayrtan iigu jiro aan imid shalay nolol aanan ku noolayn aan ku noolahay, sekuuridaan leeyahay, waxa weye guri qasriyaan deganahay, macnihii xilligaan soconayo iyo meeshaan aadaya mataqaanaa amnigaygu seef yahay. Waxa aan ka walwalaya haba yaraatee ma jirto in adeer, ma garat? Marka waxaan aaminsanahay tan inay khayr iga soo tahay.
War anna Nairobi kugu soo dhaweyn doonaa saaxiib. Anna Nairobi baan kugu soo dhaweyn doonaa. Haddee magaaladu waa kugu shidan tahay, inaa iska aroosidna waa laga yaabaa. Horta kolley nimcada waddanka taalla miila aragtay, stresskii qurbaha iyo wixiiba horta nolol cusub inay ku bilaabataad moodiba.
War ma waalantaa niyow? War ma waalan tahay? Wallaahi bilaahi tallaa dad cadabanaan ahaynba inaad kuwa sharciga haysta iska dhaaf macdaal inaan sharci haysane xitaa raaxo kuma noolo inaad raaxo kuma noolo. Daqiiqad kasta welwel baa u daaran, maxaa kugu dhici doona guriga haddaa ka baxdaa u daaran. Halkan waxaan kama jiraan inaad
War kiraan ka fikiraynaaba bil walba waxaa is leedahay $2,000 ee kirada yaa kaa bixin doona. Orod hanasani, jag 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 jag, laastigaad isneeb garaynaysaa $2,000 oo kira. Fikir iyo walbahaar.
Maxaa kira ah niyow?
Ya.
Waaba laysku qaraaba kirada meeshan, waa laysku qaraaba kirada. War mar baa caadi weeye, bisha 5 bilood aan isku bixinayaad leedahay ba bisha dambe Allah nooga dhigo adigu xaaladaha soo socdo. Waa, mataqaanaa madaxweynahan iyo maamulka hadda jira xoogaa aan la shaqayn jiro way iga yara istaagta. Marka bal 5 bilood hala igu qoro aad sii leedahaba kambaniyaaba ka jiraba guryaha kirada. Marka wareer maba jiraba inaade wadanku dhibaata kamaba jirtaba, wax walwala iyo wax straysu inaad wallahi inaysan ka jirin oo bilaahi iska jirin.
Maya, annaga haddaan xagta family nahayna Nairobi baan kugu sugayna, caleelna kula dhacayna iyo gize xaggaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Waa lagu kacayaa waddanka baraada like king u noolo, ma garatay? Magaalada adaa iskale. Anigu dee qof aan shakhsiyan saaxiib ka dhigtay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, saaxiibtinimadeenu ma go'ayso.
Ma garatay? Marba haddaad maanta ila hadlaysid adoo saaxiib caafimaad qaba, anu waxaan ka welwelsanaa waxay saaxiib jeelkaagii, xabsigaagii, hadal la'aantaadii. Wallaahi Habar Gidir iyo qof kastoo islaama qof aanan wici jirin ma laha, arrintaada ma ka seexan jirin baraada, waana isku leenahay. Anigana haddaan xirnaan lahaa saasa ii samayn lahayd niyo sida boqorka u noolow. Ama Australia tag ama Xamar joog. Xamar waaba innagaa iska leh. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed. War Australia haddaad tagto, adduunka meesha ugu shishayso, waa isxiriirinaynaa, rag saaxiibbaan nahay baraada, ma garatay?
Aad iyo aad.
Magaalada
Maya, Xuseen, mid baan kuu sheegaya. Anigu dadku wax badan kaama yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa meeshaan adoo kaftamaya ama xogaa meela gaaraya inay ku arkaan, laakiin dee rag isxaal og oo iswici jiray oo maaragta iska warhayaan ahay. Qofkaan niyow ninkii waxaa la yidhi ninaad maalin ku bara weydo bil kuma barati. Anigu qofka haddaan laba mar la hadlo, aan publicaas aan ka daawado, hadalkiisa aan dhegaysto, dadnimada ku jirta iyo qofka uu yahay waan fahmi karaa. Marka niyow nin maaragtay hadda isku sharaxaysid ma ihan, waa ku aqaanaa nin dee ragaha tahay intii mataqaanaa dee ragnimada xeerkeedana yaqaana. Dee waxaa doonto dabcigaagu ha ahaado, laakiin shakhsiyadaadu waa nin raga intii laga rabo weeye. Marka inaad hore u soco. Aniga kumana moogeyn waxa aa ka hadlaysay iyo wax walba ka hadlaysay. Ehel baa ii imaanayay, marmar baa taleefon helayay, waa la socday, qof kasta waa la socday, macnaha waxba ima dhaafsiisanayn meesha waa un ku jira maahane wax iga maqnaa ma jirin. Midda labaad niyahow, waxaa jirta jeelka markii aan galay waxyaalaha aanan ogeyn. Jeelka ma ogeyn aniga in la daawan karo, in la dhegeysan karo heese Soomaaliya. Website waxaa jira heesaha Soomaaliga laga daawado oo mataqaanaa oo aad bixinaysid lacag aa jira. Marka haddii ay jirto dad websitekaas haya ama mataqaanaa dee waa horaa la soo geliyay heesa hore oldiyaha ku jira oo qaaciya qaaraamigii lagu marqaami jiray, alaabahaasa ka buuxa oo dadku ay soo geliyaan. Waxaan u malaynaa inuu websitekaas public yahay oo dadku ay kasoo geli karaan oo qof walba ka geli karo. Lacag waaye, lacagtana qofkii geliyana waxbaa u go'aya, qolada jeelkana waxbaa u go'aya. Marka waxaan leeyahay qolooyinkaas hadday dhegaystaan ama codkayga uu gaaro, heesaha waxaa laga bedelo ama dad websiteyada waxaas ku shaqaysaday jiraan, heese kaloo update ah ha loo geliyo, bulsho kaloo Soomaaliyeed geli karta meesha oo heese update ah ha la geliyo.
Ha raaxaysta, bal waa muwaadin dhalay meeshuu
Suldaan Seeraaraan ka waayay saa uga raadinayay.
Ka igu xiga haddii la xiro ha raaxaystuu taagan yahay. Websitekaas ii soo sheeg magaciisa.
Maya, kuwaaba hadda ku jira. Gabar waxaa jirta niyo in adeer aan ka walwalsanahay, Xuseenow, ilaa hadda oo aan ila soo bixin oo ah Cawliyahan. Gabadhaasu waa gabar reer Cawliyahana, waxay ahayd meesha la yidhaahdo xeryaha qaxootiga, gabar meelahaas meesha ku dhalatay ahayd. Marka tarxiilay ahayd. Mar baan soo kala harnaa. Mar ma xasuusataa Arizona la iga soo celinayay? Oo ayaan waa baxay inta la yidhaahdo Arizona ka soo laabto.
Sax.
Markaasaa ina adeer layla soo celiyey, kadibna waa kala lubnaa iyadoo qofka gobolka ka yimid loo celiyey. Gabadhaas nu aad baan uga walwalsanahay, waa sheekaysanay, lambaraa xitaa u reebay walaashay soo wacdaa hadda ila soo xiriirtaa, lambarkeedaan u reebay oo aan si hoos si degdega ugu qoray, hoosaan uga tuur. Weliba dumarka iyo ragga markay gaariga isla saaran tihiin, waa gaariga dhexdiisa un baan isku arki karnay. Hal gaariyaan ku wada qaaday, gaarigana shabaqaa noo dhexeeya, meesha shabaqaa uga bixiyay lambarka gabadha ila dhalata ay ka soo wac, xaaladaas saa ula socdo. Marka meesha ay tagta waa ii soo sheegtay, way soo wacday walaashay, laakiin niw ma garanayo gabadha in la dayacaan u malaynaa. Lacagay kula hadashay qaab oo waxay ku soo wacaysaa, anigu dadka caadiyan usoo wici karay qaab oo gabadhuna ma taqaano sida bank waxay u malaydaa qolada ma taqaanaa dee America waxaa soo waca dadka scamming ay u malaysaa. Waxaa la leeyahay bangigaaga geli saa ula hadashid qofkan bangigeeda. Marka ma ina gelin hal maray waa saas sidaas waa qofka duusan asagu lacag haysan gudaha uu ku jiro, hadduusan lacag haysan gabadha marka ha laga war doono. Waxay ku xiran tahay Texas. Waxaan u malaynaa Laredo inay ku xiran tahay, Laredo magaalada la yidhaha ay ku xiran tahay. Markii igu war dambeysay gabadhaas waa gabar colyahana oo aan mataqaanaa dee ah reer Dhagaxley miya mise waa reer Dhadhaab, I don't know, labadaas meel waaye meelaha qaxootiga ku dhashay igu tiri.
Way Maqlayaan. Gabadha magaceeda ma garanaysaa? May ku sheegtay?
Magaceeda waxaa la yidhaha Aamino Maxamed Cabdi aa la yidhaha. Waa aqaanaa magaceeda saddexaan aqaanaa.
Aamino Maxamed Cabdi oo ku xidhan gobolka Texas oo Ogaadeena oo Cawliyahan ah. Ciddii garanayso gabadhaas waa maqlaysaan garyaqaan, gabadhaas u gurmada oo u taga. Suqaarkan ku daba socdana muxuu
Waxba gurmad kale uma qaban karaane, gurmad kale waxba uma qaban karaan. Qolyaha safaaraddana waxaan ka codsanayaa oo rabaa inaan u sheego qolyaha suqaarku in adeer ma garanayo, waa iga waalayaan. Haddaan suqaarka ka baxayaa, iska dhaaf, ayaa iga day dooneen.
Maxaa laga wadaa?
Kaan ano kulul soo galo. War maye, waa iska dhayraysanayay Soomaali in adeer meesha markaan iskaga jirtid qayla iyo xiiq kuma jirtid, waa hurdo iyo cunto iyo jiim. Marka xoogaa yaraan midha odayaashu waa iga yara shakiyeen, suqaar suqaar unbaa la saakaa la ii fasiray.
Suqaarka waxa laga wado.
Sax.
Waxaan yarkaa kaamirada ayada ku qalajinaysa soo moogsa wax kasta dad meesha aad timaadid.
Ha.
Marka waa iga yara waalayaan dee. Marka hore waxay u haysteen in dee ninka odagaa nasiina la'aan ahayd, waa nastay. Halkaa gabaraa niyo ka walwalsanaha mid MJ waa soo qaaday qoryaha safaaradda.
War maya niyo waa Maya niyo xoogaa Koobada markaad ka nasatid, koobada markaad ka nasatid waa quruxluu baa iska noqon.
Qolyaha safaaraddaan rabaa, Xuseen. Aad iyo aad.
Ani hadda muddo 2 bilooda kooba ma dhiganin.
Hay.
Inaan dhigtana hadda ma rabo, waan iska daayay niyo, ummadda Ilaahay oo dhan kuwii guryaha laga saaray.
Koombadu sababta hadda nagu socotaa dhunqoysku soo waxaa yar maaha, fagax fagaxda maaha. Niyo dhibka jira waxay soo gala waxbaan ka dhiibi jiray oo fagax fagax iyo waxbaan tuuri jiray, laakiin adeerow dhibka haysta Soomaaliya exchange male.
Ma ubaxa yarka
Waa maxay?
Hay hay walaalow,
Waa meel gaajo waxba kama soo noqdaan aan u maleeyay qoryaha ilaa Soomaaliya haddaysan waxba dirayn qaybta
Maya walaalo, hadda waxaa weeye adigu niyow gabadh qurux badan iyo gaadhi qurux badan waxaa lagu waa lagu soo dhaweynayaa. Habar Gidir dalka ayaga iskale, dowil Soomaaliyeed baa tahay, guurso, guri gado, ganacsi samayso, balbruf ku soco, magaalada kale xidho, ma garata baraada? Waxaadna samaysataa guri weyn oo studio ah oo meelna aad raabka kaga qaadid, meelna aad leeb ka soo geshid, meelna kala xidhoba. Waxaad dhulka hoostiisa guriga hirig hirig meel aad dhisanayo oo aad waxaa weeye cadowga dhulkaan kula goyno.
Waa ninka Xuseen caadi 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 kuwii kuwii Muqdisho aan ugu imid ba adaa caadi baad iiga waalaysaa Xuseenow, dadkii aan u imid adaaba ka daranba, way iga waaleen soo moogid.
Ma aha maya, aniga waxaan rabaa dhulka gal, meel dhulka basementiga life ka soo gal, guri weyn oo filla ah oo dhulka aad ka qodatay oo shabaq isku halkaa deg, gaarigaaga magaaladan adaa iskale. Haddaad doontid madaxweyne noqo, xildhibaan noqo, ma garatay? Maanta Caydiidka nool, Caydiidka nool baa tahay magaaladaada.
Ma ina adeer, wallaahi wallaahi dhalinyartu dhalinyartu Xuseenow, mid baan kuu sheegaya Xuseenow, Caydiid iyo qabiil iyo midna maaha. Wallaahi dhallinyaradana daawata ee miidiyaha ku jirta hadda si ma kugula dhaqmayaanoo ma kula kaftamayaanoo ma kaa daba buuqayaanoo lifeka ma kuu camirayaan? In real lifekana wallahi saasay kugu camirayaan. Waataan diinta ka baxaa. In real lifekana sidaa commentiga lagugu camiraya haddaad aragtid qof markuu dalka taga aan macno lahay, TikTokana sidoo ka ahaa macno ma leedaho, buuq ma leedaho, meelaha hoose iyo makaa badbaadiyeenoo dee nin iska kaftamo nadaama ma aheed. Magaca Ilaahay sidaasaa laguu qaadayaa brother. Haddaa aniga waxaan ku leeyahay, aniga adigu dad Muqdisho timaadidna sida aniga la ila dhaqmaa lagula dhaqmaya, difference inoo dhaxaynayaa ma jiro.
Ani Muqdisho waan aqaanaa niyo. Wallaahi fiiri, aniga Muqdisho waan aqaanaa, iigama sheekeynaysid Muqdisho. Qofkaan aqoon u lahayn baa unbaa ay u taallaa. War magaalada markaad tagtid qabiil lagama yaqaanaba.
New qolyaha safaaraddaan rabaa, qolyaha safaaradda.
Fiiri, macnaha dowladda gudaheeda iyo systemka 4.5 ka jiro. Magaalada ma joogtaa? Shacabka ma ku dhex nooshahay?
Hal arrin hal arrin hal hal arrin oo muhiimaan rabaa inaad
Jaansho iyo Ogaadeen baa isla degan, Abgaal iyo waxa isla degan Begedi, qabiil maba yaqaanaanba. No, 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 bes dadku waa dad walaala aba.
new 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 qolyaha
Magaalada magaalo qabiil ma ahaba. Muqdisho qofkii tegay baa tegey.
New dhalinyaro la celiyey oo xoogaa cabasho yar ka ahaa qolyaha safaaraddaan rabaa cabashadaas inaan gudbiyo oo ay ii soo dhiibeen qaarkood.
Sax.
Arrintaas waxa weeye in adeerow laba arrimood isa safaaraddu isugu kaaya daran inay yidhahdeen. Waa safaaradda Maraykanka waxaan la hadlay.
Haye.
The first, horta dhalinyaro waxaa jirta qaarkood Kenya ku dhashay oo aan weligood Soomaaliya tegin oo xataa af Soomaaliga ku yaryahay. Kuwo waxaa jira Jabuuti ku dhashay, Soomaaliya sheeganayaan, markii hadhow safaaraddu tagtana waa iska soo samaynayaan warqaddii lagu tarxiili lahaa. Taa horta waa qodob oo qofka waxaa fiican inay nationalitygiisa soo hubiyaan. Kow, qofay iska soo hubinaya waxay iskaga soo qorayaan Soomaali ahaan, warqad ay u soo daabacayaan. Ha u soo daabacaane, haddana safarkii loo fududay mayo oo safaaraduhu dadka way ka caawiyaan qofka safarkiisa in loo fududeeyo. Inkastoo aniga ay caawiyeen oo gabar weliba reer Puntland oo qaybta ugu hooseyda joogta aan layla dadka ehelkayga ay la hadleen. Mid waxaa meesha ku-xigeen ka ah, waxaan u malaynaa ujeedeen inuu yahay kan guddoomiyaha ah safiirka, ku-xigeenkiisuna waa Saleebaan. Gabadhu marka xafiiskay joogtaa, gabadha waa layla hadal siiyey. Gabadhaas waxa weeye waa gabar wanaagsan, dadka ehelkayga waa la hadleen, waana ma taqaannaa ii dejdeshay aniga safarkayga iyo warqadaydaba, anaana codsaday in warqadda iisoo boobsiido. Laakiin dhalinyaro kaloo cabashaahan arkay oo dhibaatada ay ka cabanayaan ay tahay in marka hore inay ay jeclaayeen in la yidhahdo qofkan ma naqaano oo safaaraddu ay inkirto inay jeclaayeen say iskaga noolaadaan waddanka iskaga jiro xabsiga inay joogaan ay diyaar u ahaayeen. Kow, haddayba noo soo sameeyeen haddana waa lagu sii degan yahay oo safarkii waa ma baxaya, meeshaa la iskaga haystaa, warqaddii anta ku dul dhacdo waa 3 bilood baa haddana mid kale soo samaynayaan. Bal dhibaatada ka weyn maxay tahay adoo tarxiila in waqtiga lagaa dilo oo diyaar u ah inaad tagtid?
In waqtigaaga la dilo oo meel lagu dhigto waa wareer, soo maa? Marka waxaa ka codsanayaa safaaradda, haddayba warqadda soo sameeyaan oo qofka ay warqadda u sameeyaan, inay qofka caawiyaan